Xilli maanta magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa dhanka kale magaalada ka taagan dhiilo u eg dhiilo colaadeed. Waxaa dhoolatus ku sameeyey magaalada Baydhabo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana uu la yimid magaalada islamarkaana kusoo bandhigay hub iyo ciidan aada u tiro badan. Maxamed Abuukar oo la hadlay warbaahinta ayaa aada uga careysnaa warqadii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana malaaq rasmi ah ugu aqoonsatay Malaaq Cali Boor, islamarkaana ay tilmaantay Madcadow inuu yahay malaaqii hore. Waxaana wasiirkii hore arrimaha gudaha, haddana ah xildhibaan dowladda ka tirsan waa federaalkii, uu sheegay beesha Laysaan inay tahay beel waxna aanan loo doorin, waxna aanan laga qaadin, balse ay tahay beel ayadu iskeeda u magacaaban karto malaaqeeda. Malaaqana waxa uu ku tilmaamay in uusan ahayn xubin ka mid ah golaha wasiirada oo xilligii la doono xilka laga qaadayo, sida dastuurkaba uu qabo, haddii uu shaqadiisa gudan waayo, iyo in xilli walba wasiir la magacaabi karo. Sidaa daraaddeedna malaaqa uu yahay mid dastuuri iyagu ay u leeyihiin oo beeshu ay leedahay qofkay doonaan inay magacaabaan. Maxamed Abuukar ayaa carabka ku adkeeyey in la doonayo in beesha Laysaan aan wax matalaada ku yeelanin, sida uu hadalka u dhigay, shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in ay isku dhaarsadeen midka Laysaan ee dibadda jooga iyo kan gudaha joogaba in marnaba aanan ka gorgortamin matalaadooda, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Abuukar. Haddaba Baydhabo waxaa ku sugan madaxdii ugu sareysay ee dalka uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Guddoomiyihii baarlamanka ayaa ku sugan, wufuud kala duwan. Magaaladana hadda waxaa la filayaa in maanta iyo wixii ka dambeeya sidoo kale shirka uu si caadiya habsami leh uu u socdo, islamarkaana wax walba oo tabashaah la doonayo in lagu kala dhammeeyo. Waxaase taa beddelkeeda hadda taaganba in beel ka mid ah beelaha ugu saameynta badan xilligan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya shirku ay ka biyidiidsan tahay oo ay leedahay kuma lihin wax matalaad ah, sababtoo ah malaaqii beesha ku matali lahaa in loo diiday oo mid magacuyeel ah la keensaday, sida uu leeyahayba wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan sheegan, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka aan sheegan, xildhibaanada federaalka aan sheegan, dhammaan may sheegan ummada Koonfur Galbeed iyo naftiyeeda meel raay xildhibaani leta xildhibaanadii maandeedyo wala dhimanay dhamaadan madheegna wali fadaane dhammaantiyoba ina dhibaataduna nanihaay ku hadalan Digil Mirifle langlakahay ma jiro. Un hada mayla raay hadal badan hangma buuyaw walaaw yarko dhirifee jijara sagaal sahmiin lan gabiil langlaysange bariyorse warqadlaa ku goray anida kareetanka magaawilere malahayna lankisaas laysaanga bariyorse jaga ka fadawna tolka dhakoy oo balanki awka tolka ko reeba madaas ku dambadina meeli fadaas isku gal lan humaankiin qaba male lan dhibaato ke dhibkiisu biyaw male dhibaato laysaan bariyorse lan korseeda wadin hormudin nagto laakiin sheega ma iska ognaa laysaami bariyorsiyo una geeka isnatanta dhibaasinka kuusi hadalkiisin inta ooka sagaal saamiga wargada la gorya dhibshaasinka kuusi melan oo mayla ray ani muraada inka ayin suubiyaasan mis ani beerayin falaasan mis beesisin siya mis raashinga siya lang sangar inta masinka weri Ilaahay idin sheegun wargadaas beri ku ana maana maka wargabna maana mayni kala talana ugaaska beri horsunan madiyo Malaag Maxamed edow wali siin sheegan federaalka saasaan sheegan, maamul goboleedkana saasaan sheegan, lafta garangna saasaan sheegan. Walaw sugada dhibaatada niiwada huwaanta wey ma ogolaado dangna, maana ma ogolaado dangna, gabartaanana ma ogolaadaas hooba noo herwaayan wal inta dhibaato kukoy mas-uuliyadda isu qaaday.
Tolka Beriyorsi jimaada ee shirkaha ku qiibgali eedanka mahadsanyin, galbidhuurigi ontala koyan eedanka mahadsanyin. Unuuna wali 40 sina ka sabrin ma ka sabr doona tugudan. Hoobuna noreeba dad mahaysan shirkana mayla raay siyeede waxaan dhooayan argalad makihini inuuna dhiban la horseen mafadaan lanqabiila un haysana male lafta gareegnu isuun may ku dhaladay dadka walaalena derisena harin leeraa ku dhaladay magaajo ninka dhibaatoyto meelo noo fadhiyo kalen. Eed eedaan mahadsantin onoo mayla raay anoo odayaasha dhaqanka mayla raay afjo ka hadalow, afka Beriyorsiga ka hadalow, i jamaacadii anoo ka hadalow, mayla raay intu walgoone hakiin ku bahen anoo qabna dhibaatada tolkuuna ku dhalani lakasuubiyawlay mayla raay hamin midowlang markaamawlay diidahayn. Lafta garan horti ma lugayna misheele ka jaray hamiinadun lugaaya leri mayn lugaay meelo masku fadheedo meelo masku jiifado korsiga doorasho kiweydi ay hoobus kala magaado hoobus waayan meelo ma fadheedo may umatan dhibaatay Ilaahay lay ku absaday ma miya hoobad Ilaahay ku absadaas ummata rasuulka eta dadkun laysaanga le reefarsini dhibaatayasay dhibaato kale ninka gadarto meelo nay fadha hoob lan diin leedeed unuun hangaada tuwada ma ogolaadan adina malaag manin gobadaas gobnaad manin gobadaas dadkaada miinkii kinka koyana laysaan unu walkiin koyaga beentiya u laysaan maadirsan lang laysaan hadirsati mikin koy mayla raay dadkii shalay laysaan ayin koynay laysaan ayin koynay isin layin koy hani ada guraasi law afarsina mayla raay dadki anta ka dhamayti madiun magdiyo kii kala doonni magdiyo nisansiya mis dadki diliya ka hasin hiriire ballanti ada noogaadiya irita kiirite hatabiyada irita kenka jataano kale ka darsati berdaare dad hakinka leey amarsheedi biidiyale lankeereerkaadiyow laka dili madi maxkamadkiis jey lijey adi mayla raay maxkamadiis adi diidi lang laysaanga dhimadi hagba maleeter hob laysaan hakanka lahayn dalkanka lahayn laysaanga kin sheega doonta hob Ilaahay karaalanaga walaadi sheegdan ma ogolaadna. Madaxweynaha may koosaan federaalka jamhuuriyadda federaalka iyo oo mayla raay dhibaataduna intan yahay adoo meelan saarna hornoo tabto badina dhamay qabiiladan tilka gumaysadaayana wali fadaane gol doorasho ninfidi dhankii korsiga doorasho kuwaay isku bahay dhankii korsiga doorasho kalana gaadada kii gaadadoo la shaqeey dongna lan kasto hado wali fadaane dhibaatada geeka Koonfur Galbeed yaal hoob adiiba mayla raay ugaasku aan ugaaski hayay mayla raay ilaahin raxmad hatu ku hordhimidi ya may dalkun ha galay dadka oo markaasay dalkun ha kadareysan asarko hanua khudbeey khudba la fadaa ka khudbay sadiida ber boolaadi degmada lankaweeray walka waay may ka daariyaan madisa shalay asarko san salaatul shukri tukadiyaari waa kamidi barina salaatul khoofa siin ku tukadiyaari abdaasi salaatul khoofa ku tukanay unis beri shalnagadi madaxweyne garsooradi koofadaan mayla raay xaqi una lahayn habiyo adi koofadaan ni xadgudubawka iritana ninglisurinyin noola hadalo noo reebowna adi koofadaan hoobaada nin ku reebna meelna saart Koonfur Galbeed adin dhegdileen haayasma wala hatu kor una naniisu biyay hatu ku dam ogolaadan hoo Ilaahay karaalnagdo eed eedaan mahadsantin dhammaantiin may laysaan bari horse baag maynka dareenin meel kasta yar hogd wali dhati ay wada hadalka dhamaysa doonta lanki rufyaan aho hamiinkii mayla raay ruba laakasasiyaw meel fadhaw dhaha jiritaanka bari horse iskala wada shaqeynoy lang lan diidan mala lang lan dulmiyaw mala lang inta bariisku fadaw mala Ilaahay baan ilooga mayla raay meeluna ti surugna dangoona mikulihini maan ma fada dong laakiin jiritaanka iyo rabitaanka bari horse la burburyaw ma ogolaadan lan kasto haado maysin sheegan laysaan ugaasa lata malaajan warooga yaana waliya iska haysata gudaaja may haring mati adi isgala lafta gareenga maslahay madi ataano rufyaan hata meelka jarang naad usma maslahay haring usulay talada haringna mayn diraana walaaladaano etin derisa enna laysaan masan haysato lanki magaagini dhibaato laysaan ku gardornta meelo fadhaw dhaha hoobisan derisnimi walaalnimi helnama oo dadku walaaladin aysan ku fadaasan yaadana fariinga siinka dare baaga siinka dare una langna ma haysan qabiilna ma haysan gololin hadhooayan sidee oo maylara heldhibaanadan iyo siyaasiyiintan handhooayan handhooayan mayla raay eed eedan maasintin tolow siisan hangayidan siisan giirataas indaarti dalkii dibadda meelbiisan roogdan laysaan dulmiga ta dareer ma ogola yeedo baagsinka diraanisin waan eed eedan maasintin.
Kimokni kiroog dhato in ku du'aadaan sin
Salaamantiin 114-ka salaamantiin bari suug. Hadal badan xiise ma leh. May siin sheegay horta wala hatee dad nahaayo oo anti nahaayo horta dad isbordaayo isdegin iyoonay daad isdegan ahayn, laakiin wala 40 sano wana ka dulqaadan hatanani dawgeed kolley dad oo Ilaahay guursa isgordaana maysiin sheegay wal un qaadadaana ma e, wal un ogolaadanona ma e. Hadal badan haamu guuyo sidiisbe dadki lanko oo Ilaahay guurshee jare walaaji wala banaanka ka dhamaysa lanko kala shaarna ana xasaasida ay kahan, laakiin wala hatan tiyaara may inku hoona hiraabtuntan ee ummato oo un haysad ummato unis goldaaniya iyo osaga Digili Mirafleega in sheegan may in sheegan ba haddii un arrinta oo hata socota lanka Lafta Gareen la aragwada noo haruay unusis gordaane may kin sheegay laamiga yaa iska gordaane, ida iska gordaane, meelkaas iska gordaane. May kin sheegay noo her, noo her, noo her aklan haddii noo heruay adi kaskanin ku hiraas salaamanti.